بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirna, walaalayaal, kitaabkii Alkhilaafu Waalmunaadara oo ka koobnaa laba qaybood sida ciwaankiisa ka muuqata. Qayb la xiriirta khilaafka oo guud ahaan aadaabu alkhilaaf iyo waxyaalaha la xiriira aan ku soo marnay, iyo qeybta labaad oo almunaadara oo halkan aan ka gelayno. Alqismu athaani almunaadara. Shan maclam ama shan fasal ayaa qismigaanu ka kooban yahay. Fasalka ugu horeeya wuxuu ka hadlayaa xaqiiqatu almunaadarati wa nash'atuha, munaadaro waxaa la yidhaahdo iyo xaqiiqadeeda iyo sidoo kale nash'adeeda, qaabka ay kusoo bilaabatay iyo taariikhdeeda. Awalan, xaqiiqatu lmunaadara. Lilmunaadarati makaanatuha albaarizatu fi taariikhi almuslimiin. Munaadara macnaheedu wuu noo imaanayaa, waa wada hadlid, isla fiirin. Marka arrimaha cilmiga iyo wixii la mid ah in la isla baaro, la isla fiiriyo oo laga wada hadlo, darajo muuqata ayay ku leedahay taariikhda muslimiinta wa turaahihim alcilmi, iyo dhaxalka cilmiyeed ee muslimiintu ay leeyihiin. Facaqaduu laha almajaalisa wa tanawacat fiiha atacaaliif. Majaalis baa loo qaban jiray munaadarada. Kutubta laga qorana way noocyo badan tahay. Kitaabka la yidhaahdo Almajaalis Alfiqhiya ee uu leeyahay Doctor Haytham Arruumi waxaa ku jira majlis, laba majlis oo midna uga hadlayo almudaakara, midna uga hadlayo almunaadara, oo isu dhow labaduba. Wuxuu si fiican marka usoo sardinayaa qaabkii culummadu ay u samayn jireen munaadarada iyo taariikhdeedu wax ka mid a. Walilmunaadarati silatun wathiiqatun bilkhilaaf. Munaadaradu xiriir adag bay la leedahay khilaafka, lianna almunaadarata mabniyatun calaa wujuudi khilaaf. Maxaa yeele munaadaradu waxay ku dhisan tahay khilaaf jiritaankiisa. Laba qofood masale hadday ka doodayaan ama ka wada hadlayaan, waa markay isku khilaafsan yihiin. Hadday isku waafaqsan yihiin, inay ka doodaan uma baahno. Walamaa kaanat xaqiiqatu almunaadarati laa tudraku ilaa bibayaani tacriifiha wa macnaha, markay noqotay xaqiiqada munaadaradu inaan la gaarayn oo aan la fahmayn ilaa in la caddeeyo qeexitaankeeda iyo macnaheeda maahane, kaana lisaaman alibtidaa'u bidalika, waxaa laasim noqotay arrintaa in lagu bilaabo. Huma limasiidi albasiirati fiiha ya'tii bayaanu garadiha wa faa'idatiha. Si aqoon dheeraada loogu yeesho, waxaa imaan doona in la caddeeyo hadafka munaadarada iyo faa'iidada munaadaradu leedahay, wa abrazi mustalaxaatiha addaa'irati fiiha, iyo kelimaadka la isticmaale munaadarada loo isticmaalo kuwa ugu muuqa og, wa abrazi almustalaxaati almushaabihati lilmunaadara, iyo kelimaadka shabaha munaadarada kuwa ugu muuqa og, wa calaaqatiha biha, iyo kelimaadkaas ama mustalaxaadkaas oo calaaqada ay munaadarada la leeyihiin. Intaasoo dhan baa fasalkan looga hadlaya. Tacriifu almunaadara. Almunaadaratu fi lugati, almunaadaratu mufaacalatu min annadar. Mufaacala, munaadara, naadara yunaadiru munaadaratan, mufaacalo wey wasankeeda oo laga keenay min annadari. Nadarkuna waa bimacna alfikri, fekerid wey. Marka munaadara waxay noqonaysaa wada fekerid haddii halkaa macnaha la fiiriyo. Aw innadari bimacna alibsaari alxisiy, ama waxaa laga keenay annadar oo la macno ah wax arkidda xisiga. Marka wax isla arkid ama wax isla fiirin bay noqonaysaa, ama wax isla eegid. Aw innadari bimacna alintidaar, Ama nadarku wuxuu noqdaa bimacnaa sugid, marka in wax laysla sugo, in laysi sugo. Aw min annadiir, ama waxaa laga keenay mufaacaladani waxay ka timid min annadiir, ay almuqaabili waalkufci. Nadiirna waa shaygan shayga qaabili kara ee u dhigma ee shabaha. Marka afar ishtiqaaq oo kala duwan ama afar macno oo kala duwan ayaa ishtiqaaqa loo sheegay. Waa xagga luqadda. Wa tawdiixu wajhi alcalaaqati fiiha, calaaqada marka ku jirta ishtiqaaqaadkaas iyo macnaha munaadarada istilaaxiga xiriirka ay leeyihiin in la caddeeyo waa sidaa soo socota. Kow, ana anadara almacnawiya yakuunu bialtabasuri waltafakuri walta'amul. Nadarka macnawiga ah wuxuu ku yimaadaa wixii in loo fiirsado, lagu fekero, lagu ta'amulo. Annadar bimacna alfikri marka halkaa wuu ku jiraa. Wanadar alxisiya yakuunu bilcayni albaasirati waalmushaahada, isha wax aragta iyo wixii qofku inuu daalacdo buu ku imaanayaa. Fa ina kula min almutanaadirayni yuqbilu calaa saaxibihi, labada doodaysa mid walba kan kale ayuu u soo jeesanaya, liyatalaqaa minhu xujatahu aw jawaabahu, si xujadiisa uu uga qaato ama jawaabtiisa. Liyata'amala fiihi, si markaa uu ugu ta'amulo waxa uu ka qaatay, uu ugu fekero, wayatafakara fii macaanihi. Marka munaadarada annadaru almacnawiyuna waa ku jira oo qof walba waa fekeraya. Annadaru alxisina wuu ku jiraa, waa lays eegaya. Wa takuunu ma'khuudatan kadalika min annadiiri, wa huwa almuqaabilu waalkufu waalmathiil. Sidoo kale munaadaradu annadiir in laga keeno waa suurtagal. Wa huwa macnan yunaasibu mafhuuma almunaadara alatii takuunu bayna mutaqaabilayni wa nadiirayni. Waa macno u munaasiba macnaha munaadarada, maxaa yeele munaadaradu waxay dhex dhacdaa laba qofood oo isqaabili karo, isu dhigma, mutakaafi'ayni nisbiyan, yani nisba ahaan qadar un macquula isu dhigmi kara, fi tamakuni min mowduuci almunaadara, awoodda mid walba uu leeyahay mowduuca laga doodayo. Oo caalim iyo jaahil ma munaadaroodaan, waxaa munaadaroonaya waa laba caalim masaladan aqoonteeda isaga dhow. Wakadalika macna alintidaari munaasibun limafhuumi almunaadara, macnihii sugiduna macnaha istilaaxiga munaadarada munaasib buu u yahay, lianna kula waaxida minhumaa yantadiru alaakhara xataa nihaayati kalaamihi wa itmaami wadiifatihi. Mid walba kan kale ayuu sugayaa ilaa hadalkiisa uu ka dhammeeyo oo hawshiisa uu ka dhammaystiro. Afarta ishtiqaaq marka ama afarta macno luuqadda ah, macnaha istilaaxiga mid walba calaaqa ayuu la leeyahay. Almunaadaratu istilaaxan, almunaadaratu tucarafu biictibaari daatiha wa biictibaariha laqaban calaa cilmin mucayan. Xaggii istilaaxi marka laba tacriif bay yeelatay. Mid waa daat ahaanteeda, gooni ahaanteeda in loo tacriifiyo, midna cilmi gooni ah iyadoo magac u ah in la tacriifiyo. Ama tacriifuha biictibaari daatiha, ay sifati alatii taquumu bilmutanaadirayn, sifada ay yeelanayaan labada munaadarada samaynaysa marka loo fiiriyo, fa hiya almuxaawaratu, waa isdhaafsasho, filkalaami, hadalka la isdhaafsado, bayna shakhsayni, laba qof dhexdood iyadoo dhacaysa, calaa sabiili lmudaafacati, qaab isriixid ahna u dhacaysa, maca raqbati kulli minhumaa, mid walba rabitaankiisu iyadoo ay la jirto, fii duhuuri lxaqi, xaqii muuqashadiisi iyo soo bixidiisi uu rabo. Marka waa laba qofood un wada hadlaysa, arrin bay ka wada hadlayaan. Arrinta mid walbaa sidii sawaabka ahayd inay soo baxdo buu doonayaa, oo yacni qasad xun ma jiro. Mid walbaana kan kale waxa uu sheegaya inuu riixo oo uu iska difaaco ayuu doonayaa. Wamaa tacriifuha biictibaariha laqaban calaa cilmin mucayan, fa hiya cilmun baaxithun can axwaali lmutakhaasimiin. Cilmi gooni ah inay noqotay marka loo fiiriyo, ee shaqo laba qofood hadda ay qabanayaan inay tahay aan loo fiirin, waa cilmi baara xaaladaha labada qofood ee murmaysa ama doodaysa, liyakuuna tartiibu albaxthi baynahumaa calaa wajhi sawaab, si tartiibka iyo kala dhigdhigidda baaritaanka u dhaxeeya sidii sawaabka ahayd uu u noqdo, xataa yadhara alxaqu baynahumaa, si xaqii dhexdooda uu uga soo baxo. Marka waa cilmi labadii qofoodba xukumaya wey, dariiqada ay marayaan oo ay ku doodayaan ayuu u bayaaninaya. Qof walbaa waxa laga rabo iyo waxa laga raba siday u kala horeeyaan, u kala tartiibsan yihiin, Ayuu caddaynaya. Ujeedkuna waa duhuuru lxaqi. Mabaadi'u cilmi almunaadara. Licilmi almunaadarati mabaadi'u nadkuru minha maa yali. Cilmi kastaa mabaadi buu leeyahay. Mabaadi'u kulli cilmin waa 10 sida macruufka. Marka waxunbaa hadda laga sheegi doonaa mabaadi'dii cilmu lmunaadara. Mowduucuhu alabxaathu alkuliyatu gayru almutacalliqati bimowduucin juz'iyin. Mowduuca cilmu lmunaadara waa yani masaa'il kulli ah oo mowduuc juz'i ama masale khaasa wax la xiriira aan ahayn. Wa minhaa waxaa ka mid ah abxaadta kulliga ah almancu walnaqdu walmucaarada. Almancu walnaqdu walmucaarada way noo imaan doonaan iyadoo la tacriifinayo. Min xaythu inaha muwajahatun maqbuulatun aw gayru muwajahatin wagayru maqbuula fii maydaani tanaadur. Marka la eego inay tahay mid yani wej lagu aqbala leh inay tahay ama mid wej lagu aqbala leh midaan ahayn inay tahay marka loo fiiriyo fii maydaani tanaadur, goobta ama meesha lagu doodayo, manciga inuu yahay mid la aqbalayo iyo in kale, naqdigii sidoo kale, mucaaradadii. Wasayaأtii qariiban tacriifu lbaxthi, baxhiga wuu noo imaan doonaa isaguna. Waqaraduhu cilmu lmunaadara, hadafka laga leeyahay asiyaanatu can alkhata'i fi lmunaadara, waa in layska ilaaliyo in lagu gafo munaadarada, wa ilzaami alkhasmi wa idhaari alxaqi, in lagu gafo qofkii kula doodayay inaad wax ku laasimiso iyo xaqii soo saaridiisii in lagu gafo, in layska ilaaliyo wixii keeni kara qalad intaa inuu galo. Lianlaa yaqaca alkhabtu fi lbaxthi, si qardajeex iyo yacni si aan qaab aan usluubaysnayn in looga hadlo baxhigii aysan u dhicin. Wasixatu iiraadi aladilati calaa qaanuuni almunaadara, inay ansaxdo adiladii in lagu soo arooriyo qaanuunkii iyo usluubkii iyo dariiqadii munaadarada ay lahayd in lagu soo arooriyo si saxa ayaa hadafka laga leeyahay cilmigan uu yahay. Asmaa'uhu: yusamaa cilma almunaadara, cilmu almunaadara waa lagu magacaabaa, wa aadaab albaxthi waa lagu magacaabaa, wa sinaacata tawjiihna waa lagu magacaabaa. Istimdaaduhu, waxyaalaha laga soo qaato weeye, yastamidu min cilmi almantiq, wuxuu wax ka soo qaataa, istimdaadkiisu waa cilmu lmantiq. Fakathiiru min qadaayaahu wa mustalaxaatihi murtabitatun bicilmi lmantiq. In badan oo ka mid a masaa-ishiisa iyo mustalaxaadka la isticmaalayo waa mid ku xiran cilmu lmantiq, wa mabniyatun calayhi, mid ku dhisan wey. Nisbatuhu ilaa gayrihi min alculuum. Licilmi almunaadarati irtibaatun binowcayni min alculuum. Cilmiga munaadaradu xiriir buu la leeyahay laba nooc oo cilmiyada ka mid ah, tucaddu ka furuucin lahu, oo lagu tiriyo in furuuc ay u tahay. Cilmu lkhilaaf, kan koowaad waa cilmu lkhilaaf, wa huwa almunaadaratu almutacalliqatu bilmasaa'il alfiqhiya. Kan labaadna waa cilmu ljadal, wa huwa almunaadaratu almutacalliqatu bilmasaa'il alusuuliya. Marka waa cilmu alkhilaaf alfiqhi iyo cilmu ljadal alusuuli, labada cilmi iyo almunaadara oo hadda laga hadlayo calaaqa ayaa ka dhaxaysa. Iyaga ayaana faraca oo cilmigan baa asala, sida hadalka hadda aad ka fahmayso. Cilmigaana waxaa asal u ah isagana cilmu lmantiq oo uu istimdaadkiisa ka soo qaadanaya. Cilmu alkhilaaf alfiqhi iyo cilmu aljadal alusuuli labadaba waa suurtagal in munaadaradu ay u noqoto muqadimaat inay u noqoto. Ayaga laftirkooda qaabka loo qoro ayaa kala duwan, oo cilmu alkhilaaf alfiqhi kutubta laga qoray mathalan haddii aad u fiirsato, qaarna cilmigan almunaadara ee mantiqa salka ku haya qaanuunkiisay ku socdaan, waana yaryihiin kutubta sidaas ooma badna. Qaar badanna waxay isaga socdaan si saliiqi ah oo ma iltizaamaan istilaaxaadka iyo maaragtay qawaaniinta lagu sheegayo mantiqa iyo aadaabulbaxdiga. Cilmuljadal alusuul isaguna sidaasoo kale way. Inta badan kutubta laga qoray istilaaxaad badan way soo gelayaan oo mantiqi iyo aadaabulbaxdiga la xiriira, laakiin Abu Isxaaq Ashiraazi kutubta uu qoray iyo wixii la mid ah kuma badna, mana iltizaamo isagu. Way soo gelaysaa istilaaxaadku, kama marna, laakiin ma iltizaamayo. Cilmigani marka wuxuu calaaqa la leeyahay labadaa cilmi.
Waxaana calaaqadiisu aad ay usii muuqanaysaa cilmu ljadal al usuuli marka la fiiriyo. Abrazu mustalaxaatihi, mustalaxaadka la isticmaalo cilmigan munaadarada gudihiisa kuwa ugu muuqan waxaa ka mid ah annadaru, huwa alfikru almu'addi ilaa cilmin aw ghalabati dannin. Annadar usuul fiqiga muqadimaadkiisa waa lagu tacriifiyaa inuu fekerka qofka gaarsiinaya wixii inuu ogaado, ama qaab yaqiin oo cilmi ah ama qaab danni ah inuu ogaado. Asu'aalu fi ljadali huwa maa yustafhamu bihi can madhabi almunaadiri. Su-aal marka cilmigan la joogo waxaa la yidhaahdaa waa waxa lagu weydiinayo qofkan munaadarada samaynaya madhabkiisa, su-aasha lagu weydiinayo madhabkiisa, aw daliili ama daliilkiisa lagu weydiinayo, madhabkaagu muxuu yahay, daliilkaagu muxuu yahay, aw wajhi dilaalati ama daliilkiisu qaabku wax u tusinayo loo weydiin le, madhabkaagu sidee ayuu u tusinaya waxaad sheeganayso. Waalgaradu minhu hadmu madhabi lmuddaci. Ujeedka su-aasha imaanaysa laga leeyahana waa qofkaa wax sheegtay marka hore munaadirka ama mustadilka ah madhabkiisa in la dumiyo, meesha laga saaro. Wax in laga baranayo maaha meesha, tacliin hadda lama joogo, iyo su-aasha waxaa loo weydiinayaa in isaga lagu ictiraado. Aljawaab maa yaruddu bihi almuddaci cala istifhaami saa'il. Jawaabtu waxay noqonaysaa qofkii wax sheeganaya ama munaadirka hadda lagu soo magacaabay ama mustadilka ahaa waxa uu ku radinayo su-aasha uu keenay saa'ilku ama muctaridku uu keenay, muctaridku su-aasha uu keeno waxa uu uga jawaabayo. Wa aqsaamu aljawaabi tatbacu aqsaama asu'aal. Jawaabta qaybaheedu waxay raacaysaa qaybihii su-aasha, oo su-aashu waxay ahaan lahayd madhab almunaadir in la weydiiye ama daliilkiisii ama wajhu dilaalati, jawaabtuna intaas bay raacaysaa. Waalgaradu minhu binaau lmuddaci adilata dacwaahu waddifaacu canha. Ujeedka laga leeyahy jawaabtuna waa qofkii mudaciga ama mustadilka inuu dhiso oo uu hagaajiyo adilada waxa uu sheegtay dacwadiisa iyo inuu difaaco. Jawaabta ujeedkeedu waa taa. Maxalu nisaac wa huwa cibaaratun can almowqic aladi taxaqaqa fiihi alkhilaaf. Waa meesha ama maxalka khilaafku uu ku xaqiiqoobay ee laysku haysto, waana soo marnay. Alictiraadu wahuwa alqowlu alqaadixu fi maqsuudi almutakalimi aladi yaqsidu bikalaamihi ihbaatahu. Ictiraadku waa hadalka dhaawacaya ujeedka qofkii hadlay, oo hadalkaas uu ku hadlay ujeedkaa sugidiisa uula jeeda aslanba markuu hadlayay ujeedkii uu rabay inuu sugo in la dhaawaco, la yidhaahdo sidaas ma aha. Altaqriibu sawqu daliili calaa wajhin yastalzimu lmatluub. Taqriib waa un soo dhoweyn daliilkii marka in loo soo kaxeeyo, loo sheego qaab keensanaysa sidii la doonayay. Wasayaأtii bayaanu mustalaxaatin ukhraa fi lmacaalim alqaadima. Almustalaxaat almushaabihatu wa calaaqatu almunaadarati biha. Bacda macrifati xaqiiqati almunaadara, markaan ogaanay xaqiiqada munaadarada kadib, min almunaasibi altamyiizu baynaha wa bayna almustalaxaati almushaabihati laha. Waxaa munaasiba in la kala saaro munaadarada iyo kelimaadka ama istilaaxaadka shabaha, wa bayaanu calaaqatiha biha, iyo xiriirka munaadaradu ay la leedahay in la caddeeyo. Wa min abrazi hadihi almustalaxaat awala aljadal. Tacriifuhu taqadama tacriifu aljadali lugatan wa istilaaxan fi qismi alkhilaaf baan ku soo marnay, oo mustalaxaadka shabaha khilaaf buu ka mid ahaa. Wadakarna ana aljadala isilaaxan tafaawudun bayna mutanaasicayni lililzaam. Waa wadahadal laba ishaysata u dhaxeeya, ujeedkuna uu yahay in wax laysku laasimiyo, sawaan ama sawaaun kaana fiihi taxqiiqu xaqin aw ibtaalu baatilin am la. Xaq in la sugo ama baatil in la radiyo ha ku jirto ma aysan ku jirin. Alcalaaqatu bayna almunaadarati waljadal. Ikhtulifa fi alcalaaqati bayna almunaadarati waljadali calaa halaathati aqwaal. Jadal iyo munaadara maxay kala yihiin? Waa la isku khilaafay, saddex qowl baa ku jirta. Awaluhaa annahaa calaaqatu tasaawin, faljadalu huwa almunaadara. Qowlka kood wuxuu leeyahay waa isku mid, aljadal waa munaadarada laftirkeeda, almujaadala iyo almunaadara waa isku mid. Wathaaniha annahaa calaaqatu tabaayunin Dalika ana almunaadarata khaasatun bilmudaafacati liidhaari alxaqi. Qowlka labaad wuxuu leey waa laba shay oo kala duwan, maxaa yeele munaadaradu waxay gaar ku tahay isdifaacidda xaqa lagu muujinayo, isdifaacidda xaqa lagu muujinayo. Waljadala khaasun bilmudaafacati lililzaam, jadalkuna wuxuu gaar ku yahay isdifaacidda in qofkii kale uu wax ku laasimiyo, ku qasbo, macnahaas ayuu gaar ku yahay. Marka midna waa macnihii sawaabka ahaa ee maarata maxmuudka ahaa, liidhaari lxaq midka ah. Midkan kalena yani gar iyo gardaraba qofkaas ka adkaa weeyaano, waa macno madmuum ah, saas bay noqonaysaa. Wathaalithuha annaha calaaqatu cumuumin wa khusuusin mutlaq. Qowlka saddexaad wuxuu leeyahay way kala caamsan yihiin, cumuum iyo khusuus mutlaqaha u dhexeeya. Faljadalu acam, waxaana caamsan jadalka, munaadarada ayaa khaas ah oo jadalkii soo dhex gelaysa, liannahu yashmalu alwajha almaxmuuda wa huwa almunaadaratu alatii takhtasu bigaradi duhuuri alxaqi. Maxaa yeele jadalku wuxuu kulminayaa qaybta maxmuudka ah ee sharcigu ogol yahay ee munaadarada ah, oo ah midda gaarka ku ah ujeedkii xaqi inuu soo baxo. Walwajha almadmuuma, sidoo kale waxaa jadalku uu kulminaya oo soo gelaya qaabka madmuumkaa sharcigu diidan yahay, wa huwa alraqbatu fi lilzaam, waa qofka in wax lagu laasimiyo in la rabo, walow bilbaatili, wa dafci lxaqi, walow baatil qofku inuu ku hadlo iyo xaqi inuu inkiraba ha noqotee. Marka aljadalu acamu, jadalkiiba wuxuu qaybsamayaa maxmuudun wa madmuum. Almaxmuudu huwa almunaadara. Marka munaadara marka waa labadii nooc ee jadalka mid ka mid ah ayay noqonaysaa. Wacalaa kuli xaalin faina almutacayina an yakuuna algaradu min almunaadarati idhaar alxaqi. Kelimaadka sidii la doonaha loo isticmaale, waxaa laasim ah ujeedka munaadarada laga leeyahay ama mujaadalada laga leeyahay inuu noqdo idhaar alxaqi, in xaqa la muujiyo, sawaaun calaa yadihi aw yadi munaadirihi. Xaqu ama adiga gacantaada iyo yani carabkaaga ha ku soo muuqdo, ama qof aad la munaadaroonayso kula doodaya carabkiisa ha ku soo muuqdo. Kama qaala alimaamu Shaaficiyu raximahu llahu tacaala: maa naadartu axada qatu cala alghalaba, weligay qof kulama doodin ka adkaasho aad ka adkaatid. Wa qaala, wuxuu kaloo yidhi: maa naadartu axada fa axbabtu an yukhtia, weligay qof lama doodin anoo jecel inuu gafo. Waa shay cajiiba weeyaan. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa naadartu axada ilaa cala anasiixa, qof weligay kulama doodin ilaa yacni ujeed nasiixa amaan u khayr meerid amaan, sida sawaabka in la helo, annasiixa lilaahi walirasuulihi waliaimati almuslimiin wacamati bila aakhirihi. Nasiixada xaqi inuu soo daahiro un baan ku doodiyay, wax kale kuma doodin. Shay marka hadalka marka la sheego way sahlanta, laakiin qof aad is haysataan oo masale isku haysataan ama madhab isku haysataan, nisaac uu idiin dhexeeyo, markaad wada hadlaysaan naftaada inaad ka ilaaliso yacni xubulghalaba, inaad jeclaysato qofka inaad ka adkaato ka guulaysato, waa shay adag wey nafsada bani aadamka marka la fiiriyo, wax sahlan maaha. Walidaalika hadalkaani wuxuu ka mid yahay ama macnahaanu waxyaala lagu ammaana alimaam Shaafici buu ka mid yahay, culummadu aad ay ugu ammaanaan. Thaaniyan albaxthu, kelimadda labaad ee la kala saarayo iyada iyo almunaadara waa albaxthu. Tacriifuhu, tacriifu albaxthi lugatan ithaaratu shay, waa shayga oo la raadiyo, wasu'aalu walistikhbaaru waltaftiishu canhu, in la su'aalo, in maaragtay la khabar weydiiyo, in la fatasho, kulli waa un baarid wey, baarid wey. Wa baxatha can alkhabari talaba cilmahu, khabarkii buu raadiyey, yani ogaalkiisuu raadiyey wey, war buu raadiyey, yani warka inuu soo ogaaduu raadiyey wey. Tacriifu albaxthi istilaaxan lahu ciddatu macaanin, hiya xamlu shayin calaa shayin, faalawalu almaxmuulu wathani almawduuc. Baxdigu xagga istilaaxa macaani kala duwan buu leeyahy. Waxaa ka mid ah shay shay lagu xambaaro, shay shay kale lagu xambaaro ama lagu qaado. Kan hore marka maxmuul baa la yidhahdaa, kan dambena almawduuc baa la yidhahdaa. Waa marka laba waa jumlo waxay ka samaysamayso, waa laba kele mathala oo israacay. Ithbaatu nisbati alkhabariyati bidaliil, annisbatu alkhabariya ithbaatka ama nafyiga in la sugo, bidaliil lagu sugo, daliil weliba in lagu sugo. Tii hore waxay waa mujarad xamlu shayin calaa shay, waa nisbadii khabarigahayd marka baa ka soo baxaysa. Tanna waa daliil in lagu sugo. Almunaadara alatii hiya sifatu lmutanaadirayni, Oo ah tilmaanta labada qofood ee munaadarada samaynaysa. Wahuwa almuraadu huna, waana macnaha halkan la rabo ee la doonaya in la kala farqiyo isaga iyo munaadaradii. Tacriifu lbaxthi biictibaarihi laqaban licilmin. Baxhiga marka loo tacriifiyo, loo qeexo, iyadoo loo fiirinayo inuu yahay magac cilmi uu leeyahay, huwa cilmun yucrafu bihi kayfiyatu lbaxthi, waa cilmi lagu barto baaritaanka qaabkiisa iyo sifadiisa, min xaysu asixatu wasaqam, xagga fayoobida iyo xagga jirada, yani xagga saxiixnimada ama xagga baatilnimada, baxhigu inuu saxiix iyo inuu baatil yahay. Alcalaaqatu bayna almunaadarati walbaxthi. Waalcalaaqatu bayna almunaadarati walbaxthi hiya taraaduf, waa isku mid wey. Lidaa yujmacu baynahumaa, sidaa daraaddeed baa la israaciyaa oo la kulmiyaa. Fa yuqaalu, waxaa la yidhaha aadaabu albaxthi walmunaadara. Kutub magaca ku daabacan baana jirta, aadaabu albaxthi walmunaadara. Aadaabu albaxthi iyo aadaabu almunaadara wey, yani aadaabu albaxthi wa aadaabu almunaadarati waana isku mid. Albaxthu huwa almunaadara. وسبق ذكر أن الأبحاث الكلية كالمنع والنقد والمعارضة هي موضوع علم المناظرة. Abxaadtaas kulliga ah ee saddexdaas oo kale ah mowduuca cilmu almunaadara uu ku saabsan inay taana wayba noo soo hormartay. Idan macnahaas marka uu baxhigu leeyahay iyo munaadaradu waa isku mid. Almuxaawara waa kelimadda saddexaad. Tacriifuhaa: almuxaawaratu lugatan ma'khuudatu min xawara, wa huwa aslun yadullu calaa macaanin. Kelimadani waa asal lugawi ah oo dhowr macno tusinaysa. Minhaa alrujuucu can ishayi wa ila shay, shayga in laga soo laabto iyo in loo laabto labadaba. Wa min dalika almuxaawaratu wahiya muraajacatu alkalaam, hadalkoo la isku celceliyo wey, hadalkoo la isku celiyo. Kan baa hadlay, haddana hadalkii kan buu u laabanaya, haddana kan buu usoo laabanaya, wahaakada. Marna hadalku wuu kaa laabanaya, marna wuu kuu soo laabanaya. Muxaawara. Almuxaawaratu istilaaxan almuraajacatu fi lkalaami biadabin rafiic, waa hadalkoo la isku celceliyo laakiin aadaab sare iyadoo ay la socoto. Aw tadaawulu lkalaami bayna tarafayn aw akthar, hadalka in la isdhaafsado laba taraf ama ka badan ay isdhaafsadaan. Alcalaaqatu bayna almunaadarati walmuxaawara. Almuxaawaratu acamu min almunaadara, munaadaradu way ka caamsanta, liannaha qad takunu cala sabiili almudaafaca fayadkhulu fiiha almunaadara, waqad laa takunu cala sabiili almudaafaca. Yacni hal shay oo la isku riixayo oo laga wada hadlayo inay tahana waa suurtagal, oo markaa munaadaradii bay la mid noqonaysaa. Inaysan hal shay ahayn, dad caadi oo iska sheekaysanayo mowduuc gooniya ka dooday aysan ahaynna, iyaduna waa suurtagal. Kelimada afaraad almumaaraatu walmukaabaratu walmucaanada, saddex baa halkaa la isku raaciyo. Almumaaraatu lugatan almujaadalatu, yuqaalu maaraytu arajula umaariihi miraa'an wa mumaaraatan jaadaltuhu wey. Waqiila waxaa la yidhi biannaha almujaadalatu calaa madhabi shaki wariiba, waa dood ku dhisan shaki iyo tuhmo ku dhisan, qofki yani wax uusan hubin markuu ka doodayo. Almumaaraatu fi listilaaxi hiya طacnun fi kalaami alghayri liidhaari khalalin fiihi, waa in la duro cid kale hadalkeed si loo muujiyo nuqsaan ku jirta, min gayri an yartabita bihi garadun siwaa taxqiiri alghayr, iyadoo wax hadaf kaloo ku xiran aanu jirin oo aan ka ahayn qofkaas kale in la xaqiro, la yaso, macnaa qofkii in la ceebeeyo, hadalkiisi in la duro si loo ceebeeyo, taas baa waxaa la yidhaha mumaaraa ama miraa. Almukaabaratu lugatan hiya almughaalabatu walmucaanada, waa kala adkaasho weeye. Wakaabarahu calaa xaqihi jaaxadahu waghaalabahu caleyh, waa ku inkiray, waa uga adkaaday. Almukaabaratu fi listilaax hiya almunaasacatu, waa isqabsi, laa liidhaari alxaqi walaa liilzaami alkhasmi, oo waxaa la isu qabsanayan aysan ahayn xaq in la muujiyo ama xataa qofkan in wax lagu laasimiyo ma ahan, bal liidhaari alfadli, ee qofkan ujeedka uu leeyahay waa fadligiisa iyo wanaaggiisa inuu muujiyo, wa satri ljahli, iyo jahligiisa inuu ceebtiisa qariyo, maca inkaari alxaqi, iyadoo xaq diididii ay la jirto. Almucaanadatu lugatan almucaaradatu walmujaanaba wa macrifatu shayi wa ibaau qabuulihi. Mucaanadadu waa madax adayg, cinaadkii baa laga keenay. Marka qofkii inuu qofka kale mucaarado oo dhinac uga baxo oo shaygii isagoo garanaya haddana uu diido, taa wey. Almucaanadatu fi listilaaxi hiya almunaasacatu maca cadami fahmihi wa cilmihi bikalaami alaakhar. Mucaanadadu waa qofku inuu doodo iyadoo taa ay la jirto inuusan fahamsanayn oo uusan garanayn qofka kale hadalkiisa. Waxa uu sheegaya qofka kale maba garanayo, ma fahamsana, haddana wuu iska doodaya.
Waqad yaclamu maa fii kalaami nafsihi min alfasaadi wa mujaanabati sawaab. Maca dalika waxaa dhici karta isagu waxa uu ku hadlayo fasaadka ku jira iyo sida xaqa uga fogyahay inuu garanayo. Alcalaaqatu bayna almunaadarati wa kulli min almumaaraati walmucaanadati walmukaabara. Hadihi almustalaxaatu tubaayinu almunaadara. Saddexdaa mustalax, saddexdaa kelimo, munaadarada way ka duwan yihiin. Liannaha tu'addi, maxaa yeele saddexdaa waxay keenaysaa, ilaa juxuudi alxaqi aw alcamali biwadaa'ifa mamnuucatin fi qaanuuni munaadara, xaqi oo la inkiro, la dafiro, ama qofki inuu sameeyo waxyaalo mamnuuc ah munaadarada nidaamkeeda marka la fiiriyo. ثانيا نشأة المناظرة. فضل الله عز وجل الإنسان وكرمه على سائر المخلوقات بالعقل والتمييز والبيان. Allah subxaanahu wa tacaala aadanaha darajo sare ayuu u yeelay, wuxuuna ka sharfay makhluuqaadka kale. Wuxuu ku sharfay oo ku soocay waa garaadka, wax kala sooca, bayaanka, inuu wax fahmayo, waxyaalaha uu kala sooci karo, haddana uu sheegi karo, uu bayaanin karo waxa uu fahmay. Faqaala: walaqad karamnaa bani aadama. Allah wuxuu yidhi: bani aadamka, ilma aadane, waan karaamayna. Waan karaamadaas marka dhinacyo fara badan bay gelaysaa. Fakaana tafaawutuhum fi dalika sababan fi xusuuli maa laa yuxsaa min almunaaqashaati walmuxaawaraat. Waxaa dadka Ilaahay uu ku karaameeyey oo caqligu ugu horeeyo, maadaama dadka ay ku kala duwan yihiin, taas baa waxay keentay oo sabab ay u noqotay qadar aan la soo koobi karinoo munaaqashaad iyo wadahadal ah inay yimaadaan, xataa aynacat alardu bilcuquuli almukhtalifati waalafkaari almutanawica, ilaa dhulkii uu ku barwaaqoobay caqliyo kala duwan iyo fikiro kala nuuca, allatii ahmarat alxadaaraati alcadiimata waalculuum annaafica, caqliyadaas kala duwan oo keenay, miro dhalay xadaaradaha waaweyn iyo cilmiyada waxtarka leh. Dadka Ilahay caqliga u kala duwan, Ilahay baa laba qofoodoo wada dhalatay baa laga yaaba inay kala caqli duwan yihiin ama way kala caqli badan yihiin, ama midba dhinac buu ku caqli badan yihiin. Mid waxaa laga yaabaa matalan markii meelaha goobaha waxbarashada ilmaha la geeyo oo kale, midkan waxaa laga yaabaa xisaabta iyo wixii la xiriira iyo inuu aada ugu fiican yahay. Kan waxaa laga yaabaa maado kale iyo hawl kale iyo handasadii kada inuu dhinac ku fiican yahay. Marka kala duwanaanshahaas cuquusha ee Ilaahay uu bani aadamka ku beeray ayaa waxay keenaysaa in la wada hadlo, la isweydiiyo waxa maxaa sidaa u yeeshay, waxa maxay sidaa u noqdeen. Cilmi fara badan baa marka ka soo baxay oo nataa'ij wanaagsan yeelanaya. والمقصود بالمناظرات في هذا المعلم كونها لقبا على علم وفن مستقل عند المسلمين. Munaadarada aan kobaceeda iyo soo korideeda laga hadlayo waxaa loola jeedaa waa magac uu leeyahay cilmi iyo fanni muslimiintu ay gooni leeyihiin. Lahu طariiqatuhu wa axkaamuhu wa dawaabituhu wa aadaabuhu. Waa cilmi gooniya oo dariiqo loo maro leh, axkaam la ilaaliyo leh, qawaacid leh, aadaab leh. Taas way mid hadda laga hadlayo ee mujarad in la wada hadlo oo keliya maaha. موجز عن تاريخ المناظرة عند المسلمين. الخلاف في إدراك حقائق الأشياء وأحكامها سنة بشرية. In la isku khilaafo fahamka xaqaa'iqda ashyaada iyo axkaamta ashyaadu ay qaadanayso waa sunna bashariya, yacni sunna kowniya weeyaan. Ilaahay bani aadamka wax uu ku abuuray wey, dabeecad Ilaahay bani aadamka uu ku abuuray weeyaan. Fahum yakhtalifuuna fii madaarikihim wa quwati qaraa'ixihim, waxay ku kala duwan yihiin fahmadooda iyo dabeecadahooda awoodda ay leeyihiin. Watatafaawatu andaaruhum, fikiradooda ayaa kala duwan. Lidaa kaana aljadalu axada abrazi sifaati alinsaan, sidaa daraaddeed baa dooda waxay noqotay mid ka mid ah tilmaamaha qofku uu leeyahay kuwa ugu muuqan og. Alladii nacatahu Allahu tacaala biqowlihi, insaanka Ilaahay uu ku tilmaamay qowlkiisa: wa kaana alinsaanu akhara shayin jadala. Insaanku wuxuu noqday makhluuqa ugu dooda badan, makhluuqa inta wax fahamta makhluuqa ugu dooda badan wey. Wa hadihi alaayatu wain nazalat fii siyaaqin khaasin, aayaddaani yacni siyaaq iyo masale khaas haba kusoo degtay oo sababulwuruud khaasa, sababnuzuul khaas haba yeelatee, ilaa ana nabiya sala Allahu calayh wasalam istacmalaha cala alcumuumi fi jamiici annaas, laakiin rasuulku si caama ayuu dadkoo dhan ugu isticmaalay. Wahiya tadulu calaa ana alinsaana akharu jadala min kuli ma yujaadilu min malaa'ikatin wa jinin wagayri dalik. Waxayna tusinaysaa cid walboo dooda sida malaa'igta iyo jinniga oo kale in bani aadamku uu ka dood badanya, bani aadamku uu ka dood badanya.
Ibni aadamkuna, yani insaanka waa makhluuq cajiiba weeyaan. Ahlu shar haddii la tilmaamana shartigu uga horeeya, ahlulkhayr haddii la tilmaamana khayrku uga horeeya. Yani tusaale ahaan malaa'igta iyo ibni aadamka marka la isbarbar dhigo, almalaa'ika iyo banu aadam, waxaa la yidhaha banu aadamka fadli badan, bani aadamka ayaa fadli badan. Waa walaqad karamnaa bani aadama ayaaba tusinaysa makhluuqa Ilahay ugu jecel yahay weya. Shayaadiinta, shayaadiinuljinni iyo ibni aadamka marka la isbarbar dhigana, waxa weeye kaydu shaydaani waa daciif, sida Ilahay uu yidhi kaydu shaytaani daciif weeyaan. Ibni aadamka marka ka shida badan, marka waa makhluuq cajiiba, khayr iyo sharba wuu ku horeeya. Wa taariikhu alambiyaa maca aqwaamihim malii'un bilmujaadalati walmunaadara. Taariikhda nabiyadu ay la soo mareen ummadihii loo diray waxaa ka buuxa wada doodid iyo maarata munaadara, liyahlika man halaka can bayinatin wayaxya man xaya can bayina. Ujeedka munaadarada ay u sameynaan ambiyaduna waa in waxay kala caddaadaan, oo qofkii halaagsamayaana isagoo xaqi u caddaaday calaa bayina inuu ku halaagsamo, ee Ilaah waxba ma ogeyn, waxba la iima sheegin inuusan dhihin. Qofkii maaragtay xaqa qaadanayana can bayina inuu ku qaato. Waljadalu albashariyu fii wajhihi almaxmuud, dooda bani aadamku qaabkeeda wanaagsan marka loo fiiriyo, wahuwa alragbatu fi istidhaari alxaqi, waa in la rabo xaqii in lala soo baxo, masbuuqun bijadali lmalaa'ika, waxaa ka horreeyey malaa'igta doodeedii oo iyagu dood ka keenay arrin Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay, ujeedkooduna uu ahaa xaqa inay fahmaan. Fii qowlihi tacaala: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Waxaad ka sheekaysaa markii Allah subxaanahu wa tacaala malaa'igta uu ku yidhi dhulka waxaan ku abuurayaa khaliifa. Qaaluu, malaa'igtii baa waxay yidhaahdeen: atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima, ma waxaad ku dhex abuuraysaa axad fasahaadiya dhulkii oo dhiigga ku daadiya? Makhluuqaad hore ayay dabeecadahaas ku ogaayeen baa layidhi dhulkan joogi jiray. Wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak, innaga ayaana kuu tasbiixsanayno, inagoo ku mahadinayno oo ku taqdiisinayno wixii xumaan o dhan kaa nasahin, oo inagu xumaan waan ka nasahannahay, cibaadadaadii un baan u taagannahay. Qaala innii aclamu maa laa taclamuun, waxaan ogahay waxaadnan ogeyn. Qisada marka Allah baa Qur-aan ku sheegay. Wa fii wajhihi almadmuumi wa huwa aljadlu bilbaatil, dooda bani aadamka qaybta madmuumka ee aan wanaagsanayn oo ah baatil in lagu doodo, masbuuqun bijidaali ibliisa lirabbihi caza wajalla, waxaa ugu horreeyey ibni aadamka doodii Ibliis rabbigii uu la dooday, istikbaaran wa culuwan wa jaxdan lilxaqaa'iq, isla weynin, is sarraysiin iyo qirid diidid uu diidayo xaqaa'iqdii, biistikhdaami alaqyisati alfaasidati wa shubahi albaatila, isagoo adeegsanaya qiyaasyo faasida iyo shubhooyin baatila. Awalu man qaasa ibliisna waa la yidhi, qofkii u horreeyo qiyaas baatila isticmaala Ibliis buu ahaa. Min dalika ma qasahu Allahu caza wajala calayna biqowlihi: qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartu, maxaa kuu diiday inaad sujuuddo markaan ku amray? Allah baa Ibliis su'aalaya. Qaala ana khayru minhu, anigaa ka khayr badan. Sababtuna uu sheegay, daliil buu keensado, wuxuu yidhi: khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, wannaaru afdalu min atiin wey. Aniga waxaad iga abuurtay naar, Aadanna waxaad ka abuurtay dhoobo, naarta ayaana dhoobada ka fadli badan, idan anaa ka fadli badan. Marka sidee marka la ii leeyahay u sujuud? Aniga ayaba ahayd inuu ii sujuudo. Ilaa gayri dalika min alaayaati alkariimaati alwaaridati fi lmujaadalati walmunaadarati walmuxaaja alatii tadulu bimajmuuciha cala ana alqur'aana alkariim, aayaad fara badan oo dooda iyo wax isu xujaysigu ku soo arooray oo marka laisu geeyo ku tusinaysa in Qur'aanka kariimkaahi min abrazi almawaaridi alkhisbati liusuuli almunaadarati cinda almuslimiin fii suuratiha annaqiya, inuu ka mid yahay meelaha ugu muhiimsan, ugu muuqan og ee yacni maado fiican ay ku jirto, barwaaqada ah ee buuxda, ee mawaaridda u noqonaysa meelaha laga soo waaritay, laga soo qaato usuusha iyo qawaacidda loo sameynayo munaadarada muslimiinta agtooda, fii suuratiha naqiya, muuqaalkeeda nadiifka marka la fiiriyo, wa qawaaniiniha fii salaamatiha wa istiqaamatiha, iyo nidaamyada loogu sameynayo si doodu ay u noqoto mid saliim ah oo toosan. Waqad kaanat almunaadaratu waljadalu fii casri nabiyi sala Allahu caleyh wasalam wa saxaabatihi radia Allahu canhum, dooda iyo munaadaradu waa jireen waqtigii rasuulka, Calayhi salaatu wasalaam iyo waqtigii saxaabadaba, limuwaajahati shubahi almushrikiina waalmunaafiqiin, si loo wajaho shubhooyinka ay keenayeen gaalada iyo munaafiqiintu. Qur-aanka kariimka baana kusoo degay mararka qaar oo iyaga la dooday. Uma maa talaahu min asminatin limuwaajahati shubuhaati alfiraqi adaalati almubtadica. Kadibna waqtigaas casrigii nabiga iyo saxaabada waqtiyadii xigay ayaa doodii munaadaradu waxay u jirtay si loo wajaho shubhooyinka ka imaanaya kooxihii ahlubidaca ahaa ee baadiyeysnaa, min alkhawaariji waalmuctasilati wagayrihima. Wa maca duhuuri cilmi alkalaam wa intishaari alfalsafa, markii cilmulkalaamku uu soo baxay oo falsafadii iyo isticmaalkeedu uu faafay, dacat alxaajatu ilaa dabti qawaaniini almunaadara. Baahidii marka waxay keensatay in la sugo nidaamyada dooda iyo munaadarada, xataa laa tanqaliba almunaadaraatu ilaa mushaaqabaatin wa mucaanadaat, si aysan ugu rogmin oo ugu bedelmin munaadaraadkii wadadoodii. Aslahaan waxa laga hadlayana waa masaa'il diiniya, ama caqiide ha noqoto ama masaa'il camaliya ha noqotee, si aysan isugu bedelin rabshooyin iyo maaragtay mucaanadaad iyo mukaabaraad. Waqad kaanat bidaayaatu duhuuri masaalik aljadali walmunaadarat fi lfuruuci walaxkaami alcamaliyati fi sunnati annabawiyati wa aathaari asaxaabati radi allahu canhum. Bilowyadii soo muuqadkii qaababka dooda iyo munaadarada loogu sameeyo masaa-isha iyo axkaamta camaliga ah waxay ku jirtay sunnada nabiga sal Allahu aleyh wasalam iyo aathaartii saxaabada. Oo yani nabiga sal Allahu alay slam iyo saxaabadii maalan in masale ay ka wada hadlaan waa jirtay, saxaabada dhexdooda inay ka wada hadlaan way jirtay. Xataa hadat masaaligtaas sidoo kale iyaduna waxay ka soo muuqatay masaalik aljadal walmunaadara fi sunnati nabawiya, in qawaacidda ay yeelanayso munaadaradu laga munaadaroonayo masaa-isha fiqiga iyo axkaamtii wixii la mid ah, asal waxa waa sunnada nabiga iyo aathaartii saxaabada. Xataa gadat qawaacidu almunaadarati daahiratan jaliyatan maca almadaahib alfiqhiyati almukhtalifa, ilaa ugu dambeyn ay noqotay qawaacidda loo dejiyey munaadaradu mid muuqata maca almadaahib alfiqhiyati almukhtalifa, madaahibta fiqiga kala duwan markay soo baxdo oo istiqraartay. Walaa siyama bayna madrasatay ahli alxadiidi waalra'yi, khaasatan doodihii u dhexeeyey ahlulxadiid iyo ahlura'yi, liraqbati kuli madhabin fi taqriiri sixati maa dahaba ilayh. Madhab walba wuxuu rabay inuu qariro oo uu sugo caddeeyo saxiixnimada madhabka isagu uu ku tegey, madhabka qoladaas ay qabaan. Ama tajriidu cilmi almunaadarati aw aljadali bitasniif wa jacluhu cilman mustaqilan, amaa in gooni loo bixiyo cilmiga munaadarada oo laga dhigo cilmi gooni u taagan, lahu usuulun wa qawaaniinu wa qawaacidu khaasa, oo leh asallo iyo qaacidooyin iyo nidaamyo u gaar ah, wa rusuumun wa mustalaxaatun wa aadaabun mufasala, istilaaxaad iyo aadaab faahfaahsan leh. Faqad sunifat fiihi kutubun cadiida, kutub fara badan baa laga qoray, waqti dambe ayayna timid. Bacda an talaqa alculamaau almuslimuuna cilma almantiq, kadib markii ay qaateen culammada muslimiintu cilmiga mantiqa, fatawaruu hada alcilma xasaba ixtiyaajihim, cilmiga marka tadwiir bay ku sameyen, waxbay ka bedeleen baahidooda qadarkeedu sida uu yahay. Yani cilmi lmantiq asal ahaan Yuunaan baa laga keenay, xukamaa lyunaan, laakiin muslimiintu markay qaateen waxbay ka bedeleen, wixii aan shariicadii islaamka iyo diinta munaasib u ahayn way ka bedeleen. Watafaraca min dalika cilmu aadaabi albaxthi walmunaadara. Cilmu lmantiqna sidaan soo marnay waxaa ka farcamay cilmiga la yidhaahdo aadaabu albaxthi walmunaadara. Wa cilmu ljadali almukhtasi biusuuli lfiqhi, sidoo kale cilmuljadalka ama jadalka khaaska kuwa usuul fiqhi cilmigiisa baa ka farcamay. Wa cilmu alkhilaafiyaati almukhtasi bilfiqhi, almukhtasu bilfiqhi, waxaa kaloo ka farcamay cilmu alkhilaafiyaat ama cilmu alkhilaaf alfiqhi oo fiqiga gaarku ah. Waana soo marnay culummadu inay ka dhigeen cilmu ljadal alusuuli iyo cilmu alkhilaaf alfiqhi laba farac u noqonaya cilmu lmunaadara, laakiin mararka qaar ay kala duwan tahay. Almualafaatu fi lmunaadarati waljadal, mualafaatu almunaadarati waljadali calaa طariiqatayn. Kutubta laga qoray cilmu lmunaadara laba qaab bay ku socotaa. Alطariiqatu aluulaa aqrabu licilmi almantiq, dariiqada koowaad waa mid u dhow cilmu lmantiqi, fahiya qawaacidu laa takhtasu bicilmin aw maadatin ma, waa qawaacid yacni mujarad ah oo waxba aan khaas ku ahayn cilmi gooni iyo maado gooni, yani waa qalab guud, qawaalib guud weeyaano.
Haddaad u isticmaasho maaragtay cilmulcaqiida maalan, munaadaraadka caqdigana way qabanaysaa, tii fiqiga haddii loo isticmaalo way qabanaysaa. Ay masalo laga wada hadlayo qalab lagu shubi karo wey. Wahiya mualafaatu cilmi aadaabi albaxthi walmunaadara, cilmiga aadaab albaxthi walmunaadara kutubta laga qoray baa sidaas. والطريقة الثانية أقرب لعلم أصول الفقه، فهي تختص بالأدلة الشرعية، waxay gaar ku tahay adilada sharciga, qawaacid guud maaha. وهي مؤلفات علم الجدل الأصولي، علم الجدل الأصولي kutubta laga qoray wey. Cilmu aljadal alusuuli isaguna wuxuu sii saameynaya cilmu alkhilaaf alfiqhi, wa cilmu alkhilaaf alfiqhi wuxuu tatbiiq u yahay cilmu aljadal alusuuli. المؤلفات في آداب البحث والمناظرة، ومن أبرزها kutubta laga qoray munaadarada kuwa ugu muuqan waxaa ka mid ah آداب البحث لشمس الدين محمد بن أشرف الحسيني السمرقندي المتوفى بعد سنة 690 وشرحها فتح الوهاب للشيخ زكريا الأنصاري المتوفى سنة 26 و900. فتح الوهاب بشرح الآداب مطبوع ويا waxaa iskale شيخ الإسلام زكريا الأنصاري. آداب البحث أو الرسالة العضدية magacaasa loo yaqaan للقاضي عضد الدين عبد الرحمن بن أحمد الإيجي أو الإيجي، إيجي يعني jiimta الجيم العجمية weeye. Iki marka qaar loo qoraaso, laakiin iki kaafna maaha, jiimna ma waa baynahuma, إيجي wey. المتوفى سنة 56 و700، وعليها شرح ملا حنفي المتوفى بعد سنة 35 و900، وعلق على هذه الحاشية مير أبي الفتح المتوفى في القرن العاشر. الرسالة الشريفية في آداب البحث والمناظرة للسيد الشريف علي بن محمد الجرجاني الشريف الجرجاني المتوفى سنة 16 و800، وشرحها الرشيدية، الرسالة الرشيدية للشيخ عبد الرشيد الجنفوري الهندي المتوفى سنة 83 بعد الألف. رسالة آداب البحث والمناظرة لطاش كبري زادة الحنفي المتوفى سنة 68 و900، وشرحها مؤلفها وطاش كبري شرحا مزج فيه الشرح بالمتن، شرح مزجي. وعلى هذا الشرح شروح وحواش عديدة. الرسالة الولدية لأبي بكر المرعشي الشهير بساجقلي زادة المتوفى سنة 45 و100 وألف، وشرحها لعبد الوهاب العامدي المتوفى تقريبا سنة 95 و100 وألف، ولأبي السعادات العطار المتوفى سنة 50 و200 وألف، حاشيتان عليها، مطبوع نوع حاشية العطار ولا طبعا. المؤلفات في الجدل الأصولي، ومن أبرزها عيار النظر في علم الجدل لأبي منصور البغدادي، مطبوع وي، مطبوع وي. علم الجدل الأصولي wuu ku saabsan yahay, laakiin يعني sida hadda aan soo marnay cilmu ljadal alusuuli oo takhtasu biladilati sharciya ahayd, kitaabkiisu uu ka caamsay oo munaadaraad kalaamiya fara badan baa ku jira iyo qawaaniin maarata istilaax iyo kalaamiya iyo mantiqi aad bay ugu badan yihin. Marka kitaabkiisu waa kutubta cilmu ljadal alusuul laga qoray, laakiin haddana aad xiriirka ula leh mantiqi iyo kalaamkii. Almulakhas walmacuuna liabi Isxaaq Ashiraazi waa laba kitaab, Almulakhas fi ljadal oo kitaabka weyn oo asalka ah iyo Almacuuna fi ljadal oo mukhtasar ah. Labadaba waxaa iskale Abu Isxaaq Ashiraazi, waana kitaabka insha Allah Almacuuna aan akhrisan doona kan kadib. Kitaabadiisuna waxay mumtaaz ku yihiin mustalaxaadka maaragtay mantiqiga iyo kalaamiga kuma badna, masaa'il kalaamiya iyo masaa'il yani fiqigii iyo usuul fiqiga ka baxsana kuma badna. Wuxuu xooga saarayaa waxa weeyaan waa aladilatu sharciya. Yani matala wuxuu ku kitaab alistidlaal bilkitaab qaabkaasi qaabkaas buu noqonay, ictiraadadka kugu soo arori karaa waa sidaas, waxaa looga jawaabaya waa sidaas, wahaakada jamiicu lusuul. Marka sidaas buu sheegay. Marka waa qaab sahlan oo qofkii aad yani thamaradeeda u dareemi karo. Alminhaaj fi tartiib alxijaaj liabilwaliid Albaaji. Abulwaliid Albaaji waa tilmiid Abi Isxaaq Ashiraazi. Kitaabkiisa Alminhaajna waxaa asal u ah waa kutubta Abu Isxaaq Ashiraazi wey, laakiin isagu Maaliki weeye. Marka amhilada imaanaysa iyo wuxuu u bedelay madhabkii Maalikiga. Alkaafiyatu fi ljadal Aljuwayni. Aljuwayni Imaam Alxarameyn baa loola jeedaa. Alkaafiya fi ljadalna waa loo nisbiyey dabcaadka hore la taabacay kitaabkaas, waxaa loo nisbiyey waa Imaam Alxaramayn, laakiin ma lahan xaqiiqa ahaan. Haddana dabca cusub baa jirta oo la daabacay, waxaana iska leh Juwayni sheekhiisa Abulqasim Alansaari. Alkaafiya fi ljadal liabilqasim Alansaari Saasay ku daabacanta, saasayna sax ku tahay. Meelo badan way nagu imaan doontaa culummada iyagoo u tiirinaya Kaafiyada Juweyni, laakiin mulaaxadadaas waad xasuusnaanaysaa. Almuntakhal fi ljadal lilghazali. Almuntakhal fi ljadal waa kitaab uu leeyahay alimaam Abu Xaamid Alghazali. Wuxuu leeyahay usuul fiq uu ka qoray kitaab Almankhuul fi lusuul, oo uu ka soo khulaaseeyey kutubta sheekhiisa Imaam Alxaramayn. Almuntakhal fi ljadalna kutubta sheekhiisa nafsuhu uu ka soo khulaasiyey, kutubta sheekhiisa Imaam Alxaramayn buu ka soo khulaasiyey, waana kitaab mukhtasar oo kooban. Kitaabu ljadal cala ariiqati alfuqahaa liabilwafaa Ibni Caqiil Alxambali. Ibnu Caqiil Alxambali isna wuxuu ka mid yahay culammadii Baqdaad ee laga yaabo Isxaaq Shiraaz isna inuu wax ka qaatay, ma raggii wax ka qaato inuu wax ka sii qaatay. Kitaabkaas buu marka leeyahay Aljadal calaa ariiqati alfuqahaa. Usuul fiqiga sida macruufka ah, yani waxaa jirta ariiqatu alfuqahaa iyo ariiqatu almutakalimiin baa jirta, oo mathalan Abulmudafar Isamcaani kitaabkiisa Alqawatic waa ka yiraahda kitaabkan yani calaa ariiqati alfuqahaa buu ku soconaya, mutakalimiintii dariiqadu wuu naqdiya. Kutub kaloo sidaasna way jiraan. Jadalku maadaama asal ahaan cilmul usuulkii uu ka farcamayo ama cilmul usuulkii yani uu calaaqa la leeyahay, isaguna sidoo kale buu noqonaya calaa ariiqati almutakalimiin, istilaaxaadkii kalaamiga iyo mantiqi wixii baa ku badanaya iyo tajriidkii in xoogaa nasca inay jirto. Ariiqatu lfuqahaana waa xaggii xoogaa fiqiga in loo soo dhowey, istilaaxaadka kalaamiga ee mantiqa la yareeyo, amhiladii fiqiga la badiyo. Marka calaa ariiqati alfuqahaa ayaan u qoray buu leeyahay Ibnu Caqiil. Kitaabkiisuna madbuuc wey, kutubta lasoo sheego dhan kulligood waa madbuuc. Almuqtarax fi lmustalax limuxamed Albarawi Ashaafici وشرحه تقي الدين المقترح، لبدا مطبوع وي. المقترح في المصطلح waa مطبوع. Sharxiisuna yani sharax weynin badan maaha, waa sharax yani nukat oo kale ah, meelaha qaar qabanaya, isaguna waa matbuuc. Taqiyudiin Almuqtaraxna, Almuqtarax magacaas waxaaba loogu bixiyey kitaabka Almuqtarax la yidhaahdo cinaayada uu siin jiroo badnayd, oo culimmada qaar baa yani caalimkan kitaabku mashhuur ku noqday baa loo nisbeeya. Mathalan Alkaashifu can usuuli dalaa'ili wa fusuuli alcilal ama waljadal liraazi, waa Fakhrudiin Araazi, kitaab uu leeyahay fi ljadal. Aljadal aw gaayat alamal lisayf iddiin Alaamidi, kana waxaa la Aamidi. Labada sheekhoo usuulka marka la joogo labadooda kitaab ay tartamaan, Almaxsuul iyo Alixkaam, jadalkana waxay ku leeyihin labadaa kitaab. Alidaaxu liqawaaniin alistilaax lisibti ibn Aljawzi. Calamu ljadal fi cilmi aljadal linajm iddiin Atuufi, magaciisuna waa jamiil, waana kuxaasoo dhan madbuuc weeyaan. Asbaabu nash'ati fani almunaadarati cinda almuslimiin, asbaabta keentay cilmigan munaadara ma fannigan munaadaradu inuu yimaado muslimiinta agtooda. Ama asbaabu nash'ati fani almunaadarati cinda almuslimiin fatacuudu ilaa jumlati min alasbaabi abrazuha maa yeli. Asbaab badan bay u laabanaysaa, intaa imaanaysaa ugu muuqan og. Kow, daxdu alcaqaa'idi albaatilati walaaraa'i alfaasidati liasxaabi alfiraqi adaalla, in la buriyo, yani la baabi'iyo caqiidooyinka baatilka iyo aaraada faasidka ee firaqda maarata baadiyeysan ay leeyihiin, gaaladii laga soo bilaabay iyo ahlulbidici. برزت في العالم الإسلامي فرق بدعية كثيرة كالخوارج والقدرية والجهمية والمعتزلة والرافضة وغيرها. Firqooyinkaas ahlulbidac oo fara badan baa ka soo baxay caalamka islaamiga ah. Tabanat caqaa'ida baatila wa aaraa'an faasida, firaqdaasoo qaadatay caqiidooyin baatila iyo aaraa faasida. Ixtiija lidafci fasaadiha wa dar'i darariha, taasoo loo baahday markaa fasahaadkeeda in ummadii laga difaaco oo dhibkeeda laga celiyo. Wa iclaa'i kalimati alxaqi wa damqi kalimati albaatil, yaa loo baahday kelimadii xaqa in la sara barsiiyo, baatilkiina la buriyo. فكانت المناظرة والمجادلة العلمية من الوسائل المهمة التي حققت هذا الغرض. Dooda iyo maaragtay jidaalka cilmiga ku salaysan yaa wuxuu ka mid noqday wasaa'isha iyo wadooyinka lagu xaqiijiyay hadafkaas, in lala doodo ahlubidci. كما في مناظرة ابن عباس رضي الله عنهما للخوارج التي رجع بسببها الكثير منهم. Sida macruufka Cali bn Abi Taalib, Ibn Cabaas radia Allahu canhuma, inuu la dooday khawaarijtii, oo markuu la dooday ummad fara badan oo kumanaani ay ka soo laabteen fikirkii qaldana. Wa munaadarati alimaami Axmed raximah llahu lilmuctasilati yowma almixna, alimaam Axmedna siduu u hor istaagay qoladii muctasilada ahayd ee alqowl bikhalqi alqur'aan wadatay iyo wixii la mid ah ee uu la dooday. Culamo kalena way jira iyaguna la dooday. Sababka labaad, Albarhanatu calaa sixati almadhab alfiqhi, taa caqiidadii marka u laabanaysa, tanna waa fiqhigii. Lam taqtasir almunaadaratu cala alumuuri alcilmiyati alcaqaa'idiya, dooduhu marka doodu kuma koobnaan arrimaha caqiidada ah, bal shamilat kadalika alumuur alcamaliyata walfiqhiyata bayna asxaabi almadaahib alfiqhiyati almukhtalifa. Ee sidoo kale waxay kulmisay oo soo galay arrimaha fiqhiga ah ee u dhexeeya madaahibta fiqiga ee kala duwan. Waqad dacaa ilaa dalika xaajatu asxaabi kulli madhabin lilbarhanati calaa sixati madhabihi. Doodaas madaahibta dhex maraysana waxaa keenay baahida qolo walba ay u qabaan in madhabkooda saxiix inuu yahay, xujo iyo burhaan ay u keenaan, xujo iyo burhaan, wa ithbaati salaamati aqwaalihim waاkhtiyaaraatihim, iyo baahida ay u qabaan inay sugaan hadaladoodu inay saliim yihiin iyo masaa-isha waxa qowlka ay ka doorteen inuu saliim yahay. Wa kaana fi hadihi almunaadaraati bayaanu lima'aakhidi a'immati almadaahib. Doodahaas marka faa'iidooyin kaloo fara badanna way maaragtay soo gelayeen, oo waxaa ka imaanaya in la caddeeyo adilada culummada madaahibtu ay ku dhiseen masaa-isha fiqiga, wa mathaaraati ikhtilaafaatihim, iyo khilaafaadkooda, yani meelaha ay ka soo baxayeen, asbaabta khilaafka keentay, wa mawaaqic ijtihaadihim, iyo ijtihaadkooda meelaha uu ku shumayo, maxalu nisaaca iyo dood. Wax badan baa dooda ku soo baxay. Marar badan marka waxaa imaanaysa madhabkii tanqiix baa ku imaanaya. Markii madhabka lala doodo, lala doodo, lala doodo, la niqaasho, waxaa imaanaya marka wixii la ogaada inay qaldan yihiin in laga baxo, wixii khaldanba la iska saaro, ixtiraasaad badan lala yimaado. Masaladii marka ugu dambayn masale waxay noqonaysaa naqi ah oo maaragtay intaasoo tamxiis soo martay, intaasoo tanqiix soo martay ayay noqonaysaa. Bisayl baa marka ka imaanaya, bisayl cilmi ayaa ka imaanaya. وكما كانت هذه المناظرات تعقد في المجالس فقد كانت تبث في الكتب أيضا. Majaalistan yani munaadaraadka iyo doodaha, iyadoo majaalis iyo meelo fadhiyo loo samey jiray, masaajida hadday tahay iyo maaragtay mathalan meelaha madaxdu ay joogaan oo kale, iyo ama guryaha culummada laftirkooda, meel kastoo culummadu ay isugu imaan. Xataa tacsida markay jirto, mathalan sheekh haddii waalidkiisa dhinto ama waladkiisii wax laisu yimaado, waa la doodi jiray meel kastoo la isugu yimaado. Marka iyadoo majaalis loo samayn jiray, haddana maca dalika waxaa lagu shubay kutubta, kutubta ayaa lagu baahiyey, كما في كتب الإمام الشافعي رحمه الله التي منها كتاب الأم الذي حوى جملا من العجائب والنفائس الجليلات والقواعد المستفادات. Kutubta alimaam Shaafici uu ka mid yahay kitaab ulum ugu weyn yahay, waxaa kitaab ulum uu kulansanayaa oo ku dhex jira jumlooyin fara badan oo la yaab leh oo qaali ah, qawaacid waaweyn, munaadaraad fara badan baa ku jira. Sida hoos kugu qoran wuxuu ku leeyahay: wa fi lummi akharu min 150 munaadara. Kitaab ulum waxaa ku jira 150 munaadara ka badan baa ku jira, oo yacni munaadaraadkii culammadii hore uu la galay alimaam Shaafici uu soo naqlinayo. Sheekh Cabdullaahi Sheekh Nuurna wuxuu leeyahay kitaab uu ka qoray munaadaraadka alimaam Shaafici iyo maaragtay muqaaranay daraasad uu ku sameynay. Sababka saddexaad: dabtu majaalis aljadal walmunaadara wa tandiimu qawaacidiha. Majaalista fadhiyada dooda iyo munaadarada in la sugo oo qawaacidda ay ku soconaysa, nidaamka ay ku soconayso in la habeeyo ayaa ah sababka saddexaad ee keenay fannigan munaadaradu inuu yimaado. ظهر فن المناظرة والجدل عند المسلمين تلبية لحاجة ضبط الاختلافات الناشئة بين ذوي الأفكار المتعارضة والآراء المتنافرة. Fannigan dooda iyo munaadarada wuxuu soo baxay muslimiinta agtooda isagoo ajiibaya oo ka jawaabaya baahida loo qabo in la sugo, la xadido iskhilaafidda ka imaanaysa dadka afkaarta kala duwan ee ismucaaradaya ama aaraada maaragtay kala fog dadka qaba. Fatadaacat juhuudu alculamaa'i ilaa siyaaqati qaanuun. Culimmadii marka juhdiyadoodii waxay keensatay in la siyaaqeeyo oo la sameeyo qaanuun ama nidaam, wa qawaacida mutaridatin, iyo qaacidooyin mutarid ah oo laazim ay tahay in la maro, yaltazimu biha almutanaadiraan, oo isku laaziminayaan oo ilaalinayaan labada doodaysa. Fanasha ithra dalika, taas marka waxaa ka dhashay cilmu aadaabi albaxthi walmunaadara wa cilmu aljadal baa ka dhashay. Baahida marka dadku way iskhilaafayaan, waa inay soo marno, khilaaf waa laabudda fi nashati alinsaaniya, waa laabudda wey. Dadka fahamkooda oo kala duwan, bii'adooda oo kala duwan, madaarigta iyo cuquushooda iyo culumta, waxaasoo kala duwan oo dhan baa keenaya. Mararka qaarna adilada sharciga laftirkeeda, waa inagii soo marnay asbaab alkhilaaf, waan soo marnay, ayaa keenaysa. Wadahadal baa loo baahanaya. Haddii wadahadal loo baahday, sidii la rabo ha loo hadlo, qof walba wuxuu raba ha sheego, wuxuu raba ha radiyo, fawdo ayay noqonaysaa. Sharciguna fawdo ma ogola. Nidaam baa marka la sameeyey. Nidaamkana ma ahan qaanuun wadci oo maaragtay meelo kale laga keeno, waa sharciga islaamka iyo sidii dadka uu farayo wey.
Waa inagii soo marno kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa marjaca asaasiga ah ee laga soo qaadanayo nidaamka munaadarada iyo qaanuunka munaadarada. Laba qofood ama laba qoloo kastoo marka wada hadlaysaa waxay u baahan yihiin nidaam iyo qaanuun ay ku wada hadlaan. Haddii kale fowdun bay noqonaysaa, diin xuma ka imaanaysa, dadkii waxaa laga yaabaa diintoo dhanba in shaki uu ka galo. Yaquulu Ibnu Khulduun raximah llahu fi muqadimatihi can ahamiyati qawaaniin almunaadara, markuu ka hadlayo munaadarada nidaamyadeeda ahamiyadda ay leeyihiin: fainahu lama kana baabu lmunaadarati fi alraddi walqabuuli muttasican وكل واحد من المتناظرين في الاستدلال والجواب يرسل عنانه في الاحتجاج. Baabka munaadarada qofku waxa uu radinayo, waxa uu aqbalayo, markuu noqdo mid waasaca, yani haddii qofka la yidhahdo khiyaar baad leedahay, wax kastana waa radi kara, wax kastana waa aqbali kara. Labada qofoodoo doodaysa mid walba oo ka mid ihi xagga deliishiga marka la fiiriyo waxa uu deliishanayo iyo xagga ka jawaabidda ka kale wuxuu deliishaday inuu ka jawaabay marka la fiiriyo, markii ay noqotay inuu yani hogaankiisa iska sii daysanayo fil ixtijaaji, xujaysiga, oo yani xorriyaddiisa uu iska qaadanayo, wuxuu rabo uu samaynayo. Wa minhu maa yakuunu sawaban wa minhu maa yakuunu khata. Qofka haddii maarata xarigga loo sii daayana, waxa uu ku hadlayaa qayb sax iyo qayb khata oo gef labaduba imaanaysaa. Faxtaaja ala'immatu, culammadii marka waxay u baahdeen si fowdada meesha looga saaro, ilaa an yadacuu aadaaban wa axkaaman, inay dejiyaan, dadka u sameeyaan aadaab iyo axkaam, yaqifu almutanaadiraani cinda xuduudiha fi raddi waalqabuul, oo labada doodaysaa xuduuddeeda ay istaagayaan, qofka hadduu wax radinayo iyo hadduu wax aqbalaya labadaba, oo nidaamkaas baa wax lagu aqbalaya ama wax lagu radinaya, sida isagu uu raba maaha, ikhtiyaarkiisa wax ku dhisan maaha. Asbaabtaas baa marka keentay munaadaradu inay timaado, waana baahi ilaa hadda taagan weeyaan. Baahi ilaah xaggii caqiidada haddii la yidhaahdo iyo xaggii fiqiga haddii la yidhaahdo iyo nidaamka in loo baahan yahay guud ahaan marka la yidhahdo, intaba asbaab hadda taagan weeye. Waana midda keenaysa oo na tusinaysa in ay muhiim noqoto in la barto alkhilaaf walmunaadara, wixii la xiriira aljadal, khaasatan aljadal alusuuli iyo alkhilaaf maarata alfiqhi iyo usuushooda in la fahmo, si markaa ka wada hadalkii masaa-ishu uu noqdo mid saliim ah oo muthmir ah oo faa'iido keena, ee uusan noqon waxun dadka ay kusii kala fogaadaan, xaqna uusan kusoo bixina, baadilkiiba laga yaabo dadku inuu kusii faafo. Hada wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.